Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooro diyaargarow dagaal iyo abaabul ciidan oo weli si weyn uga soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay guulaha ciidamada amniga ee Puntland ee kasoo hoyeen dagaalo ay kooxda Daacish kula galeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan muhiim ah la qaatay guddoonka baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Dowladda Kenya oo saddex arrimood u sababeysay shuruudaha dadka Soomaalida ah lagu weydiiyey fiisaha dalkugalka waddanka Kenya. Ciidanka ammaanka maamulka Puntland oo toogtay nin ajnabi ahaa oo ciidanka u aasayay miinooyinka qarxa. Wararka ka baxsan Soomaaliyana saaka waxaa ugu dooro faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo Madaxweyne Trump oo doonayo inuu la kulmo dhigiisa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxa ay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena saakay. Waa subaxnimo Sabti ah, waana taariikhda ay ku beegantahay 25-ka bisha koowaad ee January 2025-ka. Markana saaxiibayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idin warrami doona Yaasin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaawno, abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa weli waxa uu si weyn uga soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Madax kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Muuse Salaad Wehliye, u qaybsanaha arrimaha ciidanka deegaanka ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Cali Jeete Cismaan, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Khaalid, iyo sidoo kale taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulan muhiim ahaa oo ay yeesheen waxay isaga xog wareysteen xaaladda iyo sidoo kale sida loo wajahayo dagaalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la filayo inuu ka dhaco deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiintan heerarka gobolka iyo heer federaalka isugu jira ee kulmay ayaana dhammaantood waxay soo jeediyeen in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka furan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara jinka webiga. Mas'uuliyiintan ayaa dhammaan magaalada caasimadda ee Muqdisho uga yimid sidii loo xoojin lahaa loona garab istaagi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo afka xukuumadda ku hadlayay waxa uu garab istaag u muujiyey ciidanka ammaanka ee Puntland oo dagaalo ka dhana kooxda Daacish ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada culus ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Puntland, kaasoo u dhexeeya ciidamada la dagaalamaya kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu Puntland uu ku bogaadiyey dagaalka halkaasi ka soconaya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada Puntland ee la dagaalamaya kooxda Daacish ay sidoo kale ka guuleysan doonaan. Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalada aagaasi ka soconaya yihiin kuwo markaasi looga saarayo kooxda Daacish ee fadhigoodu uu yahay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Ay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan. Waxaan runtii ammaanayaa oo aan u hambalyeynayaa meel kasta oo dalka ka mid ah oo ay geesiyaashaasi cadowga ku baxsanayaan. Waxaan u hambalyeynayaa kuwa bari ka dagaalamaya oo aan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaad samaynaysaan, waxaad ku jirtaan jihaad ka dhan ah khawaarijta Daacish ee ku dhumaalaysanaysa meelahaas. Runtii khasaaro wuu dhacaa, laakiin waxaan hubaa in intiina dhimatayna aad ku dhimanaysaan xaq idinka oo difaacaya dalkiina, intiina dhaawacmaysana aada xaq ku dhaawacanteen. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inta dhimatay inuu shahaadada ugu aqbalo, inta dhaawacana Ilaahay inuu u booga dhayo. Kuwa Beled Xaawo ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay iyagana sidoo kale ayaan u rajaynayaa. Kuwa Shabeellaha Dhexe ee geesiyaasha ah ee ka xoreeyey meelo badan, wixii ku dhintay, intii ku dhimatay shahaadada Allahu aqbalo, inta ku dhaawacantayna Allahu boogadhayo. Geesiyaal baad tihiin, meel kastoo joogtaanna dalkiina ayaad bays u tihiin inaad dhistaan, iyadoo wax waliba dhismuhu ka bilaabanaya nabadgelyada aadna ka xorayseen, haddana aad ka xoreynaysaan meelaha ay ku dhuumalaysanayaan khawaarijtu.
Kaasi waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu dambeeyey warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cabdi. Arrimaha Puntland intaanan ka bixinne, ciidanka amnigu waxay waaberigii hore saaka ay toogteen nin miino ku aasayay waddada weyn, gaar ahaan aagga loo yaqaano Nakhiil, kaasi oo xogtiisu ay sii hayeen, waana magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Ninkan oo ajnabi ah ayaa markii uu arkay in ciidanku ay xaggiisa u soo dhaqaaqeen waxa uu qarxiyey miinadii uu aasayay, isagoo isku dayay inuu fakado, balse markiiba ciidanka ayaa halkaasi ku toogtay. Ciidanka ayaana heegan buuxa uga jira adkeynta amniga magaalada Boosaaso, waxayna uga mahad celiyeen shacabka Boosaaso sida markaasi fudud ee ugu soo gudbiyeen xogta ninkan oo ahaa nin markaasi waxyaabaha qarxa siday. Waa baraarug shacab iyo sidoo kale ciidankan oo heegan ku jiray, maadaama haatan si guud gobolka Bari ay uga soconayaan dagaalo ka dhan ah kooxda Daacish iyo ciidanka amniga Puntland oo halkaasi isku haya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Waxyaabihii ka wada hadleen waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdilxaafid Yuusuf Karama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa kulan la qaatay Guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta Mudane Maxamed Axmed Al-Yamaahi. Madaxweynaha ayaa la wadaagay Guddoomiye Al-Yamaahi sida ay Soomaaliya u qadarinayso doorka Baarlamaanka Carabta ee taageeridda iyo garab istaagga dowladnimada, midnimada iyo madax-bannaanida Soomaaliya oo Baarlamaanka Carabtu ay ku soo bandhigeen fagaarayaasha heer gobol iyo heer caalami. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa muujiyay sida Soomaaliya ay uga go'an tahay in la xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Baarlamaanka Carabta, is dhaafsiga khibradaha iyo mideynta go'aamada heer Carbeed ee arrimaha caalamka. Dhankiisa, Guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta Mudane Maxamed Axmed Al-Yamaahi ayaa bogaadiyay wada shaqeynta Soomaaliya iyo dalalka Carabta ee ku aaddan taageeridda qadiyadaha Carabta. Sidoo kale, wuxuu ammaanay aragtidiisa istiraatiijiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta doorashooyinka soo socda, la dagaallanka kooxaha nabad-diidka.
Cabdixaafid Yuusuf wuu mahadsan yahay. Dowladda Kenyana waxa ay markaas dadka Soomaalida ah ku xirtay in ay helaan fiiso dalkugal ah marka ay u safrayaan gudaha waddanka Kenya, iyadoo dhowaan warbixin ay soo saartay dowladda waddankaasina inta badan dalalka Bariga Afrika ku yaala ee markaasi laga dhigay shuruud la'aan ama fiiso la'aan. Haddaba waxaa loo sababeeyey saddex qodob oo ay markaasi dowladda Kenya u sababeysay fiisaha sababta ay u weydiineyso dadka Soomaalida ah. Waa kan kaf arrima waa markaasi mid ka mid ah dadka ka falooda arrimaha siyaasadda, si gaar ah amniga, oo sharaxaya sababaha arrinkan soo celceliyay.
Heshiisyo hore ayaa la galay oo lagu fududeynayo inay Soomaaliya visa la'aan wadanka ku timaado ama viisooyinkeeda la fududeeyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo suuragal ay u noqon weyso oo Soomaaliya inay arrintaa hesho waxaa kamid a ama loogu diido dhinaca security-ga, sida ay sheegeen concernka ay ka qabaan security-ga Dhanka xuduudaha iyo dhanka argagixisada, dhinacyo badan oo kala duwan ay sheegteen. Waxaa kaloo ah unstable waxaa relationshipka wadanka. Sida aada la socoto, mar kasta waxaa dhacdo siyaasad iska hor imaanayso, xasilooni la'aan siyaasadeed oo wadanka, maxaan ku irahdaa, Jubbaland, arrintii Jubbaland oo kale, madaxweynaha wadanka booqdo oo kale iyo waxyaabo kaloo lamida oo siyaasadda isdiidayso. Waxaa kaloo ka mid ah internal external pressureka labada dowladood ay saarayaan heshiisyada in la dabagalo, ay ka mid tahay sidii loo wada shaqeyn lahaa, loo wada dhamaystiri lahaa heshiisyadii la galay iyo waxyaabaha ay ka mid tahay ilaalinta xuduudda, security-ga oo dhinac kasta leh, iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii la galay oo xillaas ka saaro. Waxaa taas iyadoo taagan ay ka mudan tahay ilaa hadda aan la xalin East African Community dadkii ka qaybgali lahaa iyo proceduradeedii. Haddii taa hawshaa si fiican loo soo qaban lahaa, waxaaba suuragal ahaa leed in laga maarmo oo East African Community dhinacaas ay free ku noqdaan dadka Soomaaliyeed.
Warka subaxnimo oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Hiiraanweyn ee aad dhegeystayaal la socotaan, intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Bal markana dibadda haddii aynu si guud dulmarno, madaxweynaha Mareykanka ayaa la sheegay inuu weli ku taagan yahay qorshihiisa ah inuu mar kale xiriir la sameeyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Mr Kim Jong Un. Wareysi uu siinayay Fox News ayuu Mr Trump waxa uu ku tilmaamay Kim Jong Un nin caqli badan, waxaana uu sheegay inuu yahay nin ay isfahmi karaan. Labada hogaamiye ayaa laba jeer kulmay muddo xilidkii hore ee Trump, laakiin waxa uu ku guuldareystay inuu Kim Jong Un ka dhaadhiciyo inuu xakameeyo barnaamijkiisa nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday suurtagalnimada in canshuuro lagu soo rogo Shiinaha, isaga oo sheegay inuusan dooneynin inuu isticmaalo, balse canshuurahaasi ay yihiin kuwo awood badan leh. Guud ahaan saaka inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn. Yaasiin idinla socodsiinaya, Bareeraha farsameynaya. Ciddii u sugan waxay dib ugu heli karaan barahna bulshada ee hiiraanweyn.net ama .com. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal, tan iyo ismaqalkaan xiga, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.